Lagama rabo raad Yuhuud. Min Raas Caseer ya Raas Gamboon. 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 Saas ma tahay? Raad Yuhuud ma ka rabtiin? Raas Caseer Raas Gamboon dhextaalkooda raad Yuhuud ma ka rabtiin? Ma diideen? Ma diideen? Ma diideen? Yahuud iimaanku geli maya, Ilaayaa ka saareen xaggaa leekay.
Oo Yuhuud ee taageero ka raadinaya inay ku quustaan nimanka la yidhaahdo Falastiin, waxa lagu dhigayo, waxa nabiyadii lagu geystay, waxa Falastiin loo geystay ka xun baa idiin soo socota. Walaalayaal, wixii khilaafa waa ka wada hadlaynaa. Soomaaliyana waa mid, lagama daba hadlaayo. Xuduuddoodu waa mid, taladoodu waa mid. Wixii khilaaf oo jirana waa ka wada hadlaynaa, waana dhammaysanayna.
Baxan la isu yimid oo Soomaaliya isu timiday, gaar ahaan dhaqanka Soomaalida, wuxuu maanta ku salaysan yahay Yuhuud nacaybkeeda iyo in la fasiro waxa ay tahay. Waxaan leenahay Yuhuud ma rabno. Waxaan leenahay Yuhuud ha dhacdo, Yuhuud ha dhacdo, Yuhuud ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Yuhuudu ma leh. Taariikhda Yuhuudiga waxaa lagu yaqaanaa Yuhuud Ilaahay waa nacbay, rasuulku waa nacbay, Islaamku waa necab yahay, annaguna kamidaan nahay, waa necab nahay. Waxaana ugu daraynaa, waa dilaynaa, weliba waa dilaynaa. Haddii gaalnimadu madiyaara leedahay ay ka ahaa iska kayra ciyaarinta ma yimaadeen, waa dilaynaa. Ilaahayna waa necab yahay, rasuulkuna waa necab yahay, annaguna waa necab nahay. Nacaladana ku taal, nacalad alla koobi karaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.